Wax weyn baa isbedelayo. Sacuudiga iyo Imaaraad, Sacuudigu weliba digniin buu bixiyo, nimankii gamboolayaasha uu u bixiyey, laakiin regionka wax badan baa isbedelayo. Arrinkan muxuu ahaa, Itoobiyana waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro dee inuu ka qayb galay ahayd. Etoobiya way naga gaabisay, waxayna inooga gaabisay innagaanan sidii hore ugu dabranayn oo ula shaqaynayn, oo haddaynu maanta mar hore inoo soo diri lahayd warqadda invitationka biyo xidheenkaas la furayo. Arrinkaasina waa arrin ay dowladdeennu markay u badatay Jabuuti meelaan loo joogin iyo mataqaanaa ay u badatay Qatar iyo Turki iyo meelaan loo joogin iyo Itoobiyana iska gaabsatay, meeqaamkii safaaradeennana hoos loo dhigay. Waxaa kaloo jira in dad badan ay qaylinayaan oo reer Somaliland ah oo aan waxba fahamsanayn. Anigu waxaan odhan lahaaba, nimankan salaadiinta sheeganaya seminaar ha loo furo, waxa la baro dadka. Waxa lugooyey ee waalayba waa iyaga. Nimankan cuqaasha koofiyad baclaha, nin suldaan sheeganayoo lahaa Cirro ku eedeynaya madaxweynaha waa ninkii cune. Markaa dee madaxweynuhu maxaad ka filisay? Muxuu kuu qaban lahaa? Ma inuu khasinada uu hayaad moodisay uu kuu furayo? Marka mushkiladdii waxaa weeye dowladnimadii bay dadkii khalad ka fahmeen. Qaar baan arkayay ka qaylinayay madaxweynahoo tegey Gabiley oo lahaa wankii weynaabaa subag loogu daray. Marka waa mentality-ga iyo caqli xumada dadku intay saa u fikirayaan oo dowladnimadii ay ka dhigeen reer. Dee waxaa weeyaan oo ay bedeli, haddaanay bedelin reer Somaliland sida ay u fikirayaan ee mataqaanaa perceptionkooda uu yahay, dee waxba nooma hirgelayaan. Waayo dowladdu waa in loo arkaa system, aanan loo arag reer. Laakiin mushkiladda waxay tahay marka loo arka dowladdii reer ee laga dhigo mataqaanaa systemkii meesha jiray wax reeraysan iyo wax lagu cuno, dee waa mushkilo. Xoolaha ummaddee la cunayana qofkay doontaba ha ahaatee aakhirka way ku soo bixisaa, ama isagay ka soo bixisaa ama carruurtiisay ka soo bixisaa xaaraanta marka la cuno. Marka dowladda dhibaato weyn baa jirta. Dhibaatadaa jirta waxay tahay dadki waxay u baahan yihiin reer Somaliland wacyigelin, in la wacyigeliyo. Marka anigu dadka diasporaha jooga waxaan odhan lahaa, bal dadka ha loo gurmado, ha la wacyigeliyo. Dadka la kala irdheeyey ee waxaan jirin lagu abuuray ha loo caqli celiyo, waayo brobagandada iyo beentu way dheeraysaa. Marka dadka runta ha loo sheego. Waxaa kaloo jirta in maaragtay dowladda naftigeedu ay doonayso weli caburintii ay waddo. Waxaan arkayey mujaahidka Ibraahim Caydiid oo Facebookgiisii dhowr jeer bay xidheen, maantana ay xidheen. Marka dowladdu waxaanu leenahay xorriyatul xowlka, muxuu ahaa, freedom of expressionka, amaba inay dadku si xora ay fikirkooda u cabbiraan waa sunnaha demokrasiga weeyaan. Idinkuna demokrasi baa laydinku soo doortay. Dadka caburinta ka daaya iyo qolalkan aad ataagiisaan, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto Twitterka, Xka ama Facebooka, social media, energygii aad halkan ku bixin lahaydeen, bal waxa aad qabanaysaan dadka u sheegoo halkaa energyga ku bixiya. Laakiin mushkiladda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa haysataba waxaa weeyaan sas baa ku dhacay. Waxaad mooddaa hooskooda inay ka cararayaan. Markaad Facebook aad xidhaan, isku mashquulisaan, dee waxaa weeyaan dadku way hadlayaan, fikraddoodana xor bay u yihiin. Waddanka gudihiisana dadkii waa la caburiyey oo waxaynu arkaynaa weriyaashii oo la xidhayo iyagoon mataqaanaa warqad loo jarin, maxkamad la soo taagin, jeelka dadkii lagu gurayaynu aragnaa. Taasina waxaa weeyaan waa inay dowladdu ay ka waantowdaa ee dadkana ay ka daysaa waxan ay ku hayso iyo caburinta ay ku hayso iyo social mediahan ay qolalka soo ataagiso. Waxaynu kaloo aragnaa oon maanta qarsoonayn in dowladdii Somaliland madaxtooyadii weliba nimanka ka shaqeeyo ay mataqaanaa Xasan Xumow ay u furan yihiin iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay la shaqaynayaan. Arrinka Ibraahim Caydiid lagu xidhayna waxaa weeyaan xogeeyaha madaxtooyada Cabduqaadir Iidle walaalkii yaa u shaqeeyo, Maxamed Iidle yaa wuxuu ka shaqeeyaa ra'iisul wasaaraha Xamse xafiiskiisuu ka shaqeeyaa. Markuu Hargeysa yimaadana gaari madow oo qafulan baa lagu qaadaa, madaxtooyadaa la geeyaa. Marka waa dowladdii Somaliland waxay noqotay iyo tii fail state hoostay iskaga furan yihiin, dushana way iskaga furan yihiin oo dabaatan hawadii.
La furay viisaha e visa ay leeyihiin. Ma taqaannaa dadku e visa, wasiirku muxuu lahaa? Wuxuu lahaa dee e visa waa yani micnuhu waxaa weeyaan waan la ogeyn. Marka waddankani iyagaa loo doortay inay ilaaliyaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro, hawadiisa, baddiisa, dhulkiisa waxaa weeyaan, laakiin sovereigntygiisa way ka gaabsadeen. Shirkan hadda Qatar ay ku maqan yihiinna wax kale lagama shirayo. Waxaa laga shirayaa waxaa weeyaan sidii meeqaamkaa Somaliland ay hoos u dhigeen maamul goboleed looga dhigi lahaa. Waxooduba wuxuu ku soo gebagaboobay maxaan cunnaa, lacag in lagu qaato oo qarannimada la iibiyo. Arrinkaasna aakhirka Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan u arkaa inay fire ku ciyaarayaan. Aakhirka wuu ku soo bixi doonaa, maalinkaana waa maalinkay dadku ku kici doonaan oo waxaa weeyaan wax walbood qarsataa, qarsataa, huursataa, aakhirka way kugu qarxi doonaan. Marka waxaa weeyaan dadka waa in loo sheegaa safarada la aadayo. Madaxweyne ku-xigeenku Imaaraadkuu tegey, umuu sheegin. Xitaa hadduu cimro tegaya waa in dadka loo sheegaa cimraan tegaya. Hadalkaas waxba ma dhibayo, laakiin dadku waa in la soo hor istaagaa sidii dowladnimo loo dhaqmaa, podiumka ama miiska la soo istaagaa loo sheegaa safarka la baxaya. Dadku ma laha wax walba hana loo sheego, laakiin in yar waa in loo sheegaa: safar baan halkaa u teginnaa, arrimahaasaan u soconnaa. Dadkana been aan loo sheegin. Waddankana dadkan kitaabka aakhirkooda qaban doona, kitaabka qofkii ku dhaarta ee haddana wax kala sameeya kitaabku wuu qaban doonaa. Marka waxaa weeyaan dhibaatada Somaliland ka jirto, idinku waxaad ka hadlaysaan waddooyin la dhisa iyo waddankanoo dhaqaalihiisa la soo saaro. War systemkiibaaba broken aba, waayo dowladdii wax la xisaabtamaya yaan jirin. Maanta waxyaabaha khaladkay ku kiciso, waxyaabahan ay isdaba marinayso, walaa baarlamaan baan la xisaabtamayn, walaa guurti baan la xisaabtamayn, walaa maxkamad saraan la xisaabtamayn, walaa aqoon-yahankii waddanka joogaan la xisaabtamayn, walaa salaadiin baa intay timaado shirta aan la xisaabtamayn oo dowladdii hor fadhiisanayn. In yaroo waddaniyiinoo dibadaha joogaya, in yaroo waddanka gudihiisa unbaa hadhadlayso sheegaysa waxa khaldan mooyaane, dadkii kale oo dhan wax xisaabtamayay, wax dowladdan eegayaba ma jiraan. Taasina waxay keenaysaa dadku hadday aamusaan in wax badan nala dhex marsado, wax badan hoosta nalaga soo geliyo hawada. Waxaannu leenahay dowladda Somaliland iyo wasiirka hawada waxaan u sheegaynaa: adeer, naga daa beentaad noo sheegi sida hawada Somaliland soo celi. Towerkan Buuhoodle laga dhistayna meesha qaad, waxaad ku rididba ama gantaal ku rid ama madfac ku rid, qaad. Waxaa weeyaan sovereigntyga Somaliland haddiinan ilaalin karinna waddankan, dee meesha I don't know waxaad u joogtaan, iscasila oo iskaga taga meesha. Ha u soo istaagina inaad ma taqaannaa ku shaqaysataan oo meel laga shaqaysta ay noqoto. Waaba sida hadda Somaliland ay u muuqatee inaad ka shaqaysataan, in waddankan laga dhigay mashruuc lagu shaqaysto. Dee sidaa laydinkuma soo dooran, laakiin waa sida hadda ay u muuqato. Waxaa weeyaan dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay iyagu feejignaadaan, intay cudurdaarka iska daayaan iyo waxyaabaha kaley sheegayaan iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin ee maangaabnimada intay dhulka iska dhigaan, inay iyagu difaaca waddankooda iyo dalkooda ay u soo jeestaan. Wax walbaba waxaa weeyaan wakhti bay leeyihiin, wakhtigaana caddayn doono. Laakiin waxaynu aragnaa maanta in meeqaamka Somaliland dowladdani ay hoos u dhigtay. Dad badan oo nala murmi jiray oo diiddanaana waa Ilaah xamdigii maanta way arkeen, indhahooday ku arkaan. Qoladii Waddani ee taageeri jirtay muranka badneed iyaga naftigooda, dee qofkii caqli leh wuu arkaa, indhihiisuu ku arkaa. Maalinkii naloo sheegay ugu horraysay e viisaha uu soo baxay, dad badan baa nala murmi jiray, maanta indhahooday ku arkaan wasiirkii oo hadlayo. Marka waxaanu dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, waxaa la yidhi biyo intaanay ku soo gelin baa layska moosaa. War intaanay waddankani la sii kala furfurin oo la kala daadin oo cadowgu aanu soo gelin, fadhiga ka kaca. Dowladdanna xaq baad ugu leedihiin inaad ku mudaharaadaan ood ku bannaanbaxdaan idinkoo isku duuban lixda gobolba bannaanbaxa, idinkoon xaafadihiinna jejebinin, idinkoon maaragtay businesskiinna aan dhaawicin, waddooyinkiinna waxyeelin, si maaragtay ay ku dheehan tahay waddaninimo. Boorarka qaata, bannaanbaxa muujiya dareenkiinna shacabka reer Somaliland. Dowladdani waxay u baahan tahay in maaragtay waxaan ay huursanayso bustaha hoostiisa kula jirto Bustaha laga qaado. Marka anigu waxaan ku talinayaa bannaanbax salmi ah oo dadku aanay dhibaato geysanin, dhagax ayna tuurin, boodhar samaysta, bannaanbaxa. Xaq baad u leedin, ku bannaanbaxa. Waayo waxa ay waddo wax loo adkaysan karo iyo wax loo joojin karaa iyo wax laga fadhihi kara iyo wax laga aamusi kara maanta ma aha. Dowladdani waxay dooratay inay mataqaannaa meeqaamka Somaliland ay hoos u dhigto, inaanay ictiraafka aanay u loobigarayn oo dardar aanay u gelin. Waa waxa qorshaheeda uu yahay ay kula shaqaynayso Qatar, failed state Soomaaliya, Ismaaciil Cudur Geelle iyo muxuu ahaa Turkiga iyo cadowgii Somaliland oo ay garabka saartay, waddamadii nasteexada u ahaa Somalilandna ay u tegin. Etoobiya waxay ahayd in heshiis kale lala galay ahayd. MOU-da hadduu shaqayn waaye, heshiis kale oo baacmushtari in lala galay ahayd oo laga faa'iidaysto Etoobiya iyo Somaliland ay ka faa'iidaysato. Marka anigu xitaa Etoobiya hadda biyo xidheenkani waddamadii deriska la ahaa sida muxuu ahaa Jabuuti, hadday noqoto South Sudan, hadday noqoto Kenya, waddamadii deriska la ahaaba biyo xidheenkii electric jaban uu Abiy Axmed uu ka iibinayaa. Marka anigu runtii dee borderka magaalooyinka u dhow electriga ha soo qaataan, laakiin anigu waxaan had iyo jeer dhiirigeliyaa in Somaliland iyadu ay samaysato electric jaban, waayo waa national security. Waddanka aad ka qaadatid electriga haddaad aakhirka isku xumaataan, dee korontada wuu kaa bakhtiisan karaa. Marka waa national security arrinkaas. Somaliland iyadu ha samaysato, ama biyaha ka dhaliso, ama warshado ha samayso, ama baddaba ha ka dhaliso, ama cadceed ha ka dhaliso. Iyadu waa inay samaysataa electric jaban oo mataqaannaa warshado ah. Iyadu waa inay samaysataa, waayo waa national security. Temporary kumeelgaar hadday Etoobiya uga soo qaadanayso, taana kama soo horjeedo, waayo waddanku hadduu warshadayn noqonayo wuxuu u baahan yahay electric jaban buu u baahan yahay oo 24-ka saaca mawjuud. Laakiin dowladdani sidan hadda ay u dhaqmayso si saxa ah ma aha. Howlo badan baanu daaha dabadiisa ka wadnaa, halkan ka sheegi maayo. Laakiin waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro horeyna waanu ugu sheegnay madaxweynaha, waxaanu leenahay waxba kuuma hirgelayaan. Waxaana arrinka kaa qarribay oo dowladdaada fashilka ka dhigay nimankan ilma adeerada aad tihiin iyo kuwan adeerka aad u tahay eed soo xaraysatay. Saddexdaa ninba ha ugu cadcadaadaan Jaamac Gabuush oo madaxweynaha qarsoona, Faysal iyo Cabduqaadir Iidle. Saddexdaaba inaad beddeshidna ma doonaysid. Horeyna waa lagaala hadlay, dadka kuu dhowaa madaxweyne kaala hadlay, laakiin ma doonaysid inaad beddeshid. Dowladdaadana waxa fashilka ka dhiga waa iyaga, aakhirkana meel xun bay kaa ridi doonaan. Markaa soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waayahay, Xogogaal iyo Iimaan. Iimaan adaa soo horreeyaan u malaynaya.
Dhegdhego dee, cadaaladda ilaalinaya maba hadal baan ugu yahay, anigu waan dhegeysanaya un.
War ilaa caawa sodiga hadlayay markaan.
Manaa hadlay, inaa lilah, waa iska wad, waa iska wad, iska wad.
Maya, ku soco, qaado, adaa intaba ka soo horreeyay waad hadashay, laakiin hadal.
Adaa inoo qaybinaya adaan.
Maya, wasiir, wasiir soco laguma ogeyn. Wasiirka siiya, wasiirka.
Wasir hadal, waxba ma lehe, waxba yana la isxisaabin maaye.
Inaad waa sax wey, maya, kulligan ba inaan hadallaan jecel lahay oo waa sax weeyaan. laakiin anigu soo yara gaabinaya.
Maya, hadal hadal. Anigu inaad seexataa baan moodaya, waxaan aroorta kirada ka qaadide.
Maya, waa shaqayn.
War yaa tuuray? Yaa maxaa dhacay?
Wasiir, wasiir, bal soo qabso.
Yaa tuuray wasiir? Maantana qolkii Caabi dadka waa laga tuurayay.
Wasiir, dib u soo qabso bal, dad baa dadka tuuraye.
Waaba la yaab.
Caabina waan arkayo, dadka maanta waa laga tuuraya. Qofkan dadka tuuraya waa ayo?
Iminkana xitaa Xogogaalna waa la tuuraa.
De waa ayo qof baa haddaba qofkaa dadka
Qof ay naga tuureenoo dhib male.
Adigu waad arki kartaa, indhaha ku hay, waad arki kartaa qofka wax tuuraya.
Waanan eegaynin de, haddaan eegayo waan arki lahaa.
Inaadanay waan salaamayaa, Aad baan idin salaamayaa kulligiinba.
Xogogaal soo qabso.
Waxaa idin rajaynayaa wax wanaagsan iyo khayr. Maxay dadka ina tuurtuuray
War xogaal wuu iska dhacdhacaaye, xogaal malaa wuu iska dhaca.
Dadkeena muhiimka ah ee halkan inoo jooga ama ina dhegeysan, dadka tuurtuurayana waxa weeye isha in lagu hayo weeye. Dad bayna soo dhexgelaya.
Dad wada mas-uuliina baa qolkan hayn jiray oo dad wada mas-uuliina cid wax tuurta.
Marka tashuush wayna soo dhexgeli karaa oo waxa weeye cadowgaa iska badan, marka taana ogaada, la socda. Marka
Aniga maanta waa qofkay tuura, qol baan ka soo furanaya, cayda adduunka ayaan
Hor waa banaanyayaa ku tuurayaba dee, siiya beelgubana.
Beledgubana waa uga baxaya, waan siinayaa. Anigu 2 minute baan kusoo gabagabeynaya insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Jay baaba hadalkii dhameeyey, marka in yarun baan ku darayaa. Marka nimayow, arrintan anigu waxyaabo fara badan oo Aan idiin sheegay waynu aragnay. Arrintan hadda aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waxa weeyaan waa iska gabagabo, sababtoo ah waxa nin qaban biyaas kama dhowro. Dowladdan hadda dhaliisheedii anigu waan iska daayay because anigu waan ka quustay. Dhaliil anigu hadda aan halkan u marinaya ma jirto, sababtoo ah quus baan taaganahay. Waxaan quus u taaganahay dee qof shacaba oo Somaliland daranahay inaadeer waxaan ku qancama ma garanayaba. Dadkaygaa inaan wacyigeliyo aan idhahdo, war in maariyaalow wax alla waxaad u baahantiinna weydiiyo oo kaca, fadhi ka kaca, oo dalkiina iyo dadkiina dee maxaa yeelay u kaca, sababtoo ah war dalkani ciidan buu leeyahay, kaa dambeyn buu leeyahay, keligii afar qof ma maamulaan. Sababtoo ah waxaa idiin sheegayaa inaadan waxaa idiin sheegayaa dowladdan dadkii shacabkaa way kala goosteenba. Ummaddii dooratay ama macaarid u ahow ama maxaafid ahow, isagaa madaxweyne u ah. Labadaba isagaa madaxweyne u ah. Ka macaaridka isagaa madaxweyne u ah, ka maxaafidkana isagaa madaxweyne u ah. Marka dowladdan iyo shacabkii way kala haajireen. Shacabkii waa yaabayin, waxay leeyihiin wasiir nala hadlaya ma hayno, barasaab nala hadlaya ma hayno, wasaarad hadlaysa ma hayno, agaasimo hadlaya ma jiro, madaxweynihii waa idinkaa arka. Marka walaalayaal, waxaa kaloo jirta arrintan xaggan Maraykanka ee safarkii Maraykanka waxaad moodaa in la afduubay oo dowladihii inaan dareynayay in laga sii jeesto, dhabarka loo jeediyey. Hadalka lagama afka lagama dhowro. Niman xildhibaana ah iyo wasaarado dhan ayaa maxaa yeelay qadiyadii Somaliland qaadaa dhigaya. Ilaa Hindiya hadda soo gashay oo ka hadlaysa. Hindiya warbaahinteeda waa dhegeysteen mar maanaya. Somaliland taariikhdeedii ka sheekeeyaan mar walba, waanay Hindiyana waa ina daneynaysaa inay xiriir fiican in la yeelato. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Waddankan Turkiga ah ee cadowga inagu ah, ilmaaryaalow, waddan kale oo Turkiga is hayaan baa ina daneynaya oo Griiga la yidhahda. Isaguna waddankan Griigusna waa ina daneynayaa haddaynu xiriir la yeelanayno, waayo cadowga cadowgiisa waa saaxiibka. Haddaynu soo jiidanno oo aynu la xidhiidhno oo maxay ahayd innagaaba dadku inoo baahan yihiin, oo aynu soo dhaweyno, weliba wafti loo diro oo la dadaalo, waa sax, waa inoo baahan yihiin. Waayo Griiga iyo Qubris bay isku hayaan, Jasiiratul Qurbis ma la yidhahdo bay isku hayaan. Ninka la yidhahdo Turkiga waxaad kaga aarsanaysaa cidda is hayaan ayaad soo dhawaysanaysaa, xulufaysi baa la sameeyaa. Dhinaca kale
Hindiya, wasiir, adaa ku socday. Hindiya meel la sare ma leh, Turkiga ay ciil u qabtaa.
Inaadan Hindiya wax alla wixii technology Hindiya ay lahayd waa runtiisa.
Anuu Greega ma arko inay wax potential leeyihiin.
Inaadan wax alla wixii
Haddaad istiraahdo qof walba qofka horgee, weli daciif bana lahayn, ma ictiraafinaya, laakiin Hindiya oo kale waa okay, waa iyadu waa.
inaadan Niyow, inaadan adduunka super powerkii adduunka ugu sarreeya halkan super powerkii adduunka ku hadal haya oo hadda maanta way ku darhaad buu ku celiyey. Waxay dhahay Somaliland noma innagaa u baahan buu yidhi Maraykanku, mar walba saasuu yidhahdaa.
Imika sida Turkigu uga hagar baxayo Xamar, Giriigu inaguma hagarbaxayo.
War niyuu war degdeg war degdeg.
Uu keenay hub uu keenay, wax kasta uu keenay.
Haa, an yaraan.
Inaga dhibaato bay taasi nagu keenaysaa.
Wasiirow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Giriigoo aan waxba ahaynoo wax taraya aanay jirin inaynu isku qaadno maaha
Haa inaad
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
marka dhibaata nagu colaad hor
Haa.
wadano badan baad tirinaysaa Wadano badan baad tirinaysaa, waxaad leedahay intaba inagoo og, haddana waxa weeyaan meesha adduunyadu waa interest.
la aynu kororsano.
Kuwan interestka kaale ciddii yani adiguna ciddii interestka ay interestka ayagu leeyihiin wixii aynu ku bedelin lahayn, ka iibin lahaa, ee waxaynu u baahannahay kasoo dhammayn lahaa meeye? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa taa.
Aawe?
Inaadan horta lama hayo, waabaan kaaga jawaabayaa iyadoo gaabanba lamaba hayo taa, maba qorshahaba uguma jirtaba kuwan meesha jooga hadda. Haabkeedana ma hayaan. Waa dadkaa dadkoodii qancin la iska daa dowlad kale oo ay la xidhiidhaan oo xidhiidh la sameeyaan ama hoos ha kula xidhiidhaan ama korba ha ugu dhigaane, haabkeeda ma hayaan. Somaliland cidi uma soo jeedo. Warniyow, xisbiga Somaliland, xisbiga Kulmiye, niyow, I don't know wuxuu la aaminsan yahay, I don't know wuxuu soo wado, I don't know.
Maasha Allah, inaadan waan ku salaamaya. Ka dhex gale inankan soo qabtaan u dega Cabdulaahi Sulub soo qabtaa.
Waxay keeni doonaan. War waxaa kaloo jira maanta Turkiga warbixin baan akhriyaya, Turkiga iyo Maraykan waa isku dhaceen.
Waa kee?
Mar horaabaan gacanta u diray.